Guddiga joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulankiisii 29aad ku yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, waxaana shir guddoominayay kulanka guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari, waxaana inta badan laga hadlay waxqabadka ugu horreeya ee baarlamaanka kulankiisa, kaasoo dhici doona maalinta Sabtideena soo aadan. Qodobka ugu muhiimsan ee ugu horreeya laga hadli doono ayaa lagu sheegay inuu noqon doono dhisida derbiga xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, kaasoo maalmihii u dambeeyey muran badan ka taagnaa. Cabdikariin Xaaji Cabdi Buux oo ah xogayaha joogtada ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa warbaahinta la hadlay kulanka kadib.
Maanta oo Khamiis ah oo taariikhdu tahay 29 bisha Maaj, waxaa dhacay kulankii 29aad ee guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Shacabka iyo guddoomiyaha ku-xigeenka labaad, waxaana looga hadlayey ajandaha uu goluhu ku shaqayn doono, maadaama muddo dhexdaasi ah oo 2 wiiga uu galay howlo kale, howlihiisa caadigii inuu Sabtiga ay bilaabataa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo, oo shaqadiisii caadigii, shuruucdii u taallay, arrimihii xasaasiga ahaa waddanka ka jira iyo wixii loo wakiishay, maadaama yihiin wakiiladii ma aragtay dadweynaha. Ajandaha ugu horeeya oo maalinka Sabtida haddii Ilaahay yidhaaho uu golahu ka hadlayo waxa weeye arrinta xuduudda ee ka taagan Beled Xaawo ee ay shicibku ma aragtay beebeeyaasha lagu eryanayo. Arrintaas ayaa ah arrinta ugu muhiimsan ee laga hadlayo, oo ah xadkaas Kenya ee maaragtay hadda taagan. Kaabaa ajandaha ugu horeeya ah Sabtidana insha Allah kaabaa laga hadlayaa.
Zakariya Maxamuud Timacade, Universal TV, Muqdisho.